Fanaaniinta la guursaday baan hormarinaya.
Oo wiilasha ah.
Oo wiilasha ah.
Hay.
Nimcaan Hilaac waa la guursaday, gabadha America joogtaa guursatay.
Waa la mehersadan.
Waxay igu dartaa Mursal Muuse.
Asagana waa la guursaday. Intaas ku xiran yahay.
Isagana waa la guursaday. Waa xiran yahay hadda, Hargeysu joogaa, hareeraha ma fiiriya xataa.
Caloosha balli bay noqotaa.
Ha, bale caloosha bali keliya maaha, saasaa loo saasa dooribeen baa lagu hayaa, dad badan baa mushaar lagu diraa, maogtahay?
Maya,
Ninku markuu naag Yurub joogto guursado Naag qurbaha joogto markuu guursado, aan idhaahde, Snapchat baa lala daba joogaa, moogta.
ama naa qurbaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baariinalka iyo Xaaji Cimraan Qaraami.
Aad iyo aad boqorada barakaysan, aad bay u mahadsan tahay.
Idinkana waan islaameynaa.
Dhammaan waa salaamayna asxaabta. Asxaabta caawa waxaan rabnaa bac bac bac, waxaan ka hadlaynaa caawa
qiso la yaab leh.
La yaab le maaha, waxaanu ka hadlaynaa fanaaniinta doonan
iyo kuwa la guursaday.
Iyo kuwa la guursaday.
Mise gabdhaha wiilasha wax guursan jiray de, laakiin Cimraan, haa dee wiilasha wax guursan jiray.
Dee, ninku markuu Soomaaliya joogo naagta isagaa guursada, laakiin markii Yurub naagtu inta Yurub ka tagto Soomaaliya tagto, iyadaa soo guursatay.
Naagtu maxaa tiri?
Markay naagtu qurbaha ka tagto oo Soomaaliya tagto, iyadaa ninka doonatay, iyadaa waxa weeye maaragtay wax guursanaysa dee.
Oo hadda ani adiga aan banaanka inta ku tuuro aan Soomaaliya tagnin, miyaan soo guursanaya?
Anigu haddaan naag soo guursado, soo naag ma soo guursado?
Ma soo guursan karti naagta, naag soo guursanaysa adiga.
Dee yaa
Noo wad sheekada, noo wad, noo wad. Yaan ani adiga
Hadda ka hor baan sheeka kaaga sheekeynaya, sheekan kaaga sheekeynaya hadda ka hor kowdhay. Sheekadan kaaga sheekeynaya waxay tahay, mataqaanaa, hadda ka hor baa anoo Soomaaliya jooga oo beertayadii Beertayadii anoo saa isaga dhex jiifa baa waxaa ii timi bahal naaga oo Ilaahay xaalkeeda og.
Asxaabay, ila dhegeysta, aadaa idin salaamayna. Horta naag ha dhihin, gabar Soomaaliyeed.
Qof dumara ii timi niyahow, gabar ha nagula soo ordino, qof dumara baa ii timi. Waxay ka timi, anigu markaa ma kala aqoon, ma hubo ma Yurub bay ahayd, ma America ahayd, ma aqan, kolba qurbaha la oran jiray, ma ogtahay?
Haddaa kala barat, waagaas ma kala aqoon.
Haye, haddaan bartay. Bay ka timi, ma ogtahay? Waa i timiyo, bartii bay igu guursatay.
Hay, maday ku guursatay?
Ha, dee aabbahay bay lacag siisay, oo hooyaday bay lacag siisay, oo walaalahay bay lacag siisay, oo asxaabtaydii bay lacag siisay, oo anigii bay lacag siisay. Gaari cad baan saa u kaxaystay anoo dhan, markaasaa guri naloo kiraystay.
Adigu maxaa ahayd? Ma faras baa mise ratiba ahayd markay iyada ku guursanaysaa?
Dee horta sheekada dhegeysa.
Nin baa ahayd ma adiga?
Dhegeysa, faras iyo ratitoona lama guursaday, ha ceeboobin.
Hadda sug, hadda ma nin baa ahayd dee, ninku asaga
Dee anaa nin ahaa, laakiin dee waxaan ka wadaa, dee ninkaa laga rabaa in xoolaha bixiyo, soo maha?
Gabadhi baa fangaraysa macnaha.
Gabadhi baa bixisay, ha.
Sa iiga dhaadhici.
Ha, iyadu baa bixisay. Dee hadalka waanu ku sheegay, hooyaday bay lacag siisay, oo aabahay bay lacag siisay, oo walaalahay bay lacag siisay, oo asxaabteed bay lacag siisay, dadkii o dhan bay lacag siisay.
Oday kugu fangaraysa.
Anigii bay isiisay. Markaasa hotelba hotel ku fiican yahay, Hotel Salaam, Hotel Daar Salaam, Hotel Wada Salaam, wixii baan saa u seexday. Saan u hurday bay waxay iga soo tagtay. Anoo waxaan u ekahay dayaay Afrikaay, dayaay, dayaay, maatada dayacan, dayaay Afrikaay, dayaay.
Mariin miyaa soo noqotay?
Waa isoo shubatay baan.
Mariin.
Anoo fuuq baxay bay iga timi eber.
Sa goormaa fuuqa kugu soo noqday?
Naagtii hadday soo tagtay oo kolba qurbahaa soo gashay, ilaa yoomana hada waa ku sugaya.
Axsan, iiwad marka dadka doonan iyo dadka la guursaday.
Okay, horta asxaabi lama kala xanaaqaan wey, qofkii xanaaqaa isagay u taallaa. Inta la guursaday baan kuu sheegayaa, fanaaniintaan ka bilaabayna. Dad badan baa horta lasoo guursaday, laakiin dadka la guursaday baan soo tirinaya. Qaybi waa doonan tahay. Asxaabta fanaaniinta qayb baa doonan.
Wiilal baa mise waa gabdho waxaad la
Horta bal dhegeyso, horta wiilashaan ka bilaabay, anu gabdhaha lama kaftamay. Wixii gabdhaha sheegaya.
Gabdhaha waa ku xijinaa barnaamijka haddaa ka hashaan wey.
Wixii gabdhaha adaa sheegaya.
Waana lama kala xanaaqaan.
Fanaaniinta la guursaday baan hormarinaya.
Oo wiilasha ah.
Oo wiilasha ah.
Hay.
Nimcaan Hilaac waa la guursaday, gabadha America joogtaa guursatay. Baf.
Waa la mehersadan Nimcaan Hilaac.
Waa mehersan yahay ninkaas. Xagga saa uma fiirin karo.
Hay.
Hees markuu Hees markuu qaaday maaragtay.
Saas wey.
Ah, gabdhuhu markay saa isugu soo agtuumiyaan, geeskaasu istaagaa, waa durkaa, banaankaasu istaagaa ninkaas.
Xarig baa ku xiran. Waa qabiran yahay.
Waa qabirin ninkaas, Waa la guursaday.
Haye, waa hayaa. Nimcaan Hilaac waa hayaa kow, haye.
Suldaan Seeraar igu dar.
Labo, isagana waa la xirtay.
Isaguna waa guursan yahay, waa la guursaday.
Isagana waa la guursaday, laba lugood baa katiinada
Isagana meelahaasa laga guursaday, Maraykan iyo adigu America laga guursaday.
Laba lugood baa ka katiinadaysan yahay.
Waa katiinadiisan yahay.
Haye, waa yaala isaguna.
Xariir Axmed igu Xariir.
Xariir habeen hore daraad baa.
Calaa iyo kula xaal, Xariirna waa guursan yahay.
Haye. Asagana dhexdu ku xiran yahay.
Fanaaniinta doonan ma kuugu daraa?
Asaguna dhexdu ku xiran yahay.
Fanaaniinta doonan ma kuugu daraa mise waa kusii wadaa, ma kusii badiyaa mise waxaa rabtaa
Iisii baditee.
Waxay igu dartaa Mursal Muuse.
Asagana waa la guursaday. Intaasuu ku xiran yahay.
Isagana waa la Waa xiran yahay hadda, Hargeysu joogaa, hareeraha ma fiiriya xataa.
Caloosha balli bay noqotaa.
Ha, bale caloosha bali keliya maaha, saasaa loo saasa dooribeen baa lagu hayaa. Dad badan baa mushaar lagu diraa, mogtahay? Ninku markuu naag Yurub joogto guursado Naag qurbaha joogto markuu guursado, aan idhaahde, Snapchat baa lala daba joogaa, mogtahay?
ama naa qurbaha.
Fanaanna uu yahay caana.
Xoogaa bay soo diraysaa.
War fanaan caana uu yahay, Snapchat baa lala daba joogaa, Snapkeedaa la hayaa.
Ilaaliyo guud.
Dhac, haa, snapkaasaa looga duubaya hadduu gabar la istaago.
Bodyguard buu leeyahay.
Laa ilaaha illa Allah. Snapchatka friendskeeda ka arkaysaa, halkaasaa taagnayd bay leedahay, mogta.
Marka hadda alxaasil intaas ku xiran yahay, bac madow baa ku jirta.
Intaasuu ka xiran yahay Mursal Muuse.
Haye.
Waa xiran yahay.
Haye, ii wad.
Faysal Muniir, Faysal Muniirna dhab labada lugood iyo labada gacmood buu ka xiran yahay, isna waa xaniban yahay.
Ma xiran yahay?
Inta doonan ma kuu tiriyaa marka?
Hadda fanaaninta lix fanaan baa ku waa wada doonin.
Dadka caanka ah, fanaaniinta safka marayaan.
Waa la guursaday. Yaa wey dadkaas?
Kuwa hadda farta laga xiray, kuwana waa lala gaadayaa.
Yaa wey kuwaas?
Qamar Suugaani haddaa la qabiray isagana.
Alla, waa run. Waxaan ka daawanaya arooskiisa Ingiriiska.
Waa la mehersaday baa.
Haye.
Gabar halkan joogta kolba Yurub joogta Isna waa xiran yahay.
Labadii jeer gaar buu xiran yahay isaguna. Haye.
Meel walbaa laga xiray, macadooluu ka xiran yahay. Kowdhe, waxaa kuu soo haray hadda yaa doonan ma taqaan? Doonanaanta waxaa ugu horeeya Hal Abuur Cawil Bire, ma taqaana?
Ha.
Hal Abuur Cawil Bire waa doonan yahay isagana. Xog baan ku helay.
Walaalkay qaaliya waa Cawil Bile, ma ilaawi karo abaalkiisa. Waxaan leeyahay ninka Cimraan iska soo celi, waa maqlaysaa. Haye, ma doonaya asagu?
Waa doonan yahay.
Labada indhood baa laga xiraa isagana.
Isaguna waxaan ku isaas u qabiran yahay.
Asaga Seeftaa kortaale.
Waa xirxiran yahay. Ha, saasaa loo saasaa doormeen. Waxa kale oo doonan ma taqaana?
Ma doonana.
Siciid Taariikh waa doonan yahay. Siciid Taariikh waa doonan yahay.
Waa dhalaya asagu hadda.
Waa la doonay, waa la doonay ninkaa, waa la doontay. Weliba waxaad doonatay sidaan xog ku helay islaan 52 sano jirta oo Yurub ka tagtay. Ilaa Yurub 30 sano jirka, islaamaha 30-ka, naagaha 30-ka ilaa iyo 52.
Gabdhaha naag horta ha dhihin.
Dumarka. Taasaan dhex kunahay. Dumarka 30-ka ilaa 52-da udhexeeya Yurub bay ka tagaan iyo America.
Taariikh hadda waa doonaya.
Taariikh waa doonan yahay.
Xagee buu ka doonan yahay marka?
Kolba uun Yurub baa laga doontay sidaa xogta ku hayo.
Hadda maalmaha afkiis Afkiis waa xiran yahay maalmaha, afka waa laga sharootaya isagana.
Warar hoose baan helayaa. Shab.
Haye.
Khadarkeeyow igu dar.
Qarkeyo waa guursaday dee, asagu ma doonana.
Waxaasi wax jira maaha, waa doonan yahay baan ku.
Haye.
Waxa kale oo lasoo doontay allow aadan Beerka waayne.
Sankaa laga xiray isagana.
Waxa kale oo lasoo doontay xataa nin naagaha Yurub jooga iyo America ma wax moodi naagaha sahlan.
Naaga Horta ha dhihin horta.
Dumarkan ma wax moodi inay dumar sahlan yihiin? Liicatay xataa qabaan hadda.
Alla, waa arkaya baryadiisa, maasha Allah, Allah ku barakeeyaan.
Liicata xataa youtubero caan ah oo Nairobi jooga baa hadda ku socdaa.
Dhigiiba hadda asagana laga xiray, waa shib hadda, dhagool bu isku bedel, waa la doona hadda.
Waa doonan yahay.
Hadda
Isaga ma isaga wuxuu ku jiraa qolada la guursaday.
Ma la guursaday?
Ha, Nairobi ragga ugu xooga waaweyn oo ugu dhaadheer baa hadda la dooni rabaa raggaa. Maaragtay.
Hadda Gabdhihii Soomaaliya yaa u maqan marka waa yahay?
Gabdhahee de gabdhaha Soomaaliya inaad guursatid bay kaa rabaa, naa ku guursanaysaa la haystaa.
Hadda ragii oo dhan Hadda walaal macane, haddii gabdhihii jooga qurbaha xoogaaga dhaqaalaha soo geliyay oo boorsada weynaa, hadday wiilashii Soomaaliya soo xabsadeen, gabdhahina Soomaaliya jooga yaa u maqan marka waa yahay? Waa ilaa inta
Gabdhaha Soomaaliya kuwa Soomaaliya jooga ha iimaansadeen.
Ya.
Kuwa Soomaaliya jooga.
Ee mid walba markuu xoogaa maxay ahayd ya kuwa kale inta qarsoon baa ka badan oo lasoo dafayo sidii haadka isaa samada ula soo geliyaan gabdhaha qurbaha jooga. Hay, haddaba waa inii sheega, u daayay gabdhahana Soomaaliya raggooda loo daayay, annagana kuwana qurbaha imaansanayna axsantii.
Dee ma yeelaan, ma yeelaan. Dad baan ka tegay. Xasan Toob ma taqaan?
Ha.
Sidii diyaaradda Xabashida meel looga galaa lalaayahay saasaa looga
Faadumaa saa ugu meeraysan.
Faaduma la xaaskiisa.
Ha, waa salaameynaa walaasha.
Ha, saas inta waa la doonaya, saasaa loo saasaa saddex iyo afar.
Lix indhood baa kusoo jeeda iyo labadiisa cunug, meel laga galaa la waayo.
Waa lagu meeraysanaya.
Haye.
Dad badan baa la raadinaya, war ma haysta adige. Ajax baa la rabay in loo dhaco, Ajax baa la rabay in loo dhaco.
Ismaaciil waxaa
Yiri war oday baana iga taga.
Haye.
Calaa iyo kulli xaal.
Yaa kale?
Calaa iyo kulli xaal, muhiimadda ugu weynaan sheegaya waxay tahay 30 sano, 30 sano ilaa 42 Ragga qayb naqaystay waa jiraan, 18 jir wax ka weyn ilaa 25 inta u dhaxaysa helay waa jiraan, laakiin inta kale guurkaasi waa
Macnaha weli ma xasilin.
Ma xasilin.
Laakiin
Ragga doonan oo dhan, anu ka hadli maayo ragga la guursaday.
Ragga la guursaday oo dhan, laakiin waa macquul gabdhaha guursaday.
Waa kuwaas, anu kama hadlayo. Ragga doonan kuwa soo doonay waxay udhexeeyaan 30 ilaa 52, da-da udhexaysa bay ku doondoonayaan, waana doonan yihiin hadde ninka naagta markii ninka la doonto.
Muxuu ka waay barwaaqada, laakiin anigu kasoo
ninka waagii hore dhuub baa lagu xirin jiray dumarka, moogtay. Hadda ragga waxay ku doonan yihiin, mataqaan, biil buu qaataa.
Xogaagiisaa ugu dhaca.
Xoogaas jalalow taaj.
Markii 27 la gaaro ama 25 oo soo dhacdo, bambidaraaga soo dhacaan.
Markii Lacagtu markay soo dhacdaba dhalalow.
Intaba shaqada la gaarinba bambidaraaga carruurta marka soo dhaco dhac.
Balalow, ilaa wada garooba hadday doonaan, dhalalow, lacagtu ugu jirta.
Xaggee aadan marka raggii joogay qurba, xaggee aadan marka?
Ragga qurbaha jooga.
Ha, waa kuwa gabdhihii wada furay, xageebay ayagu ku maqan yihiin?
Dee bacdaa banaanka loo dhigay.
Marka bacd banaanka loo dhigay, may reerkooda dhaqdaan oo ilmahooda haystaan? Gabdhihii Soomaaliya cayrtayseene, waa la cayrtay gabdhihii Soomaaliya.
Dee isagu wuxuu aadayaa, soo ma arag, Soomaaliya la aadayaa, saasaa la dhahayaa. Markaasa Allah miyaad miyaad Munxafiis oo kale iyo soo ma arag, rag qurbaha ka tegay baa guursaday fanaaniintii.
Dee gabdhahaana la qaataa qurbaha.
Maxay ahayd? Isoo qabo, Cabdullaahi waa salaamaya, saaxiibkay Cabdullaahi waa saaxiibkay, reer Yaafna isla ahayn, waa salaamayaa.
Wiilka Sweden buuba ka tagaa maqlayba.
Ninka la yiraahdo miyaada garanayn, muxuu ahaa, isoo qabo, gabadha la yiraahdo, gabadhii maxay ahayd, ruux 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 Nadiir Nadiir isoo kaleeto. Nin qurbaha jooga.
Ameerika jooga odageeda.
Ha.
Wiil yaroo masaakiina qabay oo waa iska.
Wiilkaasaa wiil baa qaatay baa layidhi. Qofta la yidhaahdo Khadar Sinimo hadda Canada loo qaatay baa layidhi.
Anoo ku taageersan alla wiilka.
Nin baa qaatay baa
Ilaahay wiilkaa waxaan ka bari adduun iyo aakhiraba Ilaahay jannada cagaa saar
Adigana markii Khadar Sinimo lasoo qaadaa korontadu kaa tagtaa, naga daadiyey.
Qadrasinimo jannada Allaha geey Qadrasinimo, oo waxaa Ilaahay ka baryaya wiil hanta Ilaahay inuu siiyo, Mursal Muusena inuu soo ritaan ku iri, maxay ahayd gabadhaas nafsigeeda wuuna soo ridan doonaa. Anaa ku iri, ma ahan ina xaasidayo.
Hadday iyadu ka gashay ka waran?
Yeah.
Hadday iyadu ka gashay ka waran?
Kama gelin, masaakiin wey gabdheena Soomaalida, wax ka masaakiin. Marka mid baa meesha taala, gabdhaha qurbaha joogana maxaa leeyahay? Waa inay baraya raggiina iska dhaqda. Gabdhaheena Soomaaliya oo reerkooda iyo ilmahooda dhaqanaya ha kasoo dafinina odayaashooda.
Khadar Siman, Khadar Siman. Xataa Sacdiya Siman baan ka wadaa.
Sacdiya Siman dheh, Sacdiya. Dee gabdhaha Soomaaliya laba keliya weeye bade, waxaa la guranaya waa raggii.
Laba maxaa Intay ii Hadda ii tiri Munxafiis.
Raggii baa saa loo guranaya saa saa saa. Saddex weeye.
Sugda.
Munxafiis.
Munxafiis.
Khadar Silimo.
Khadar Simo, qofta la yiraahdo Khadar Siman, Sacdi Siman.
Sacdi Siman, saddex.
Qofta la yiraahdo Nadir Nerus.
Afar keliya weeye dee.
Afar.
Ha, raggana ii tiri labaad 30 waa dhaafeen, ha.
Afar, afar. Afar.
Afar bes.
Iyo qaar kaloo badan.
Nay, nay.
Iyo qaar kaloo badan.
May cimra hadal May hadalka aan kala hadlna, asxaabteennana raalli ka ahaada. Aniga asaga daa macna hadalkeena maqli weysa. Day raggu 40 kor waa u dhaafeen, waa soo gurteen sida mas maaragta adigu arkay adiga maaragta.
Iyagaa dulman, iyagaa lasoo gurtay, iyagaa
Jiirka maaragta horta, adigu jiirka maaragta mukulaasha markay aragta sabay dhahdaa horta.
Walaal macaan.
Horta maaragta, horta walaala maaragta da hadalka aan kala hadlna, aniga adigu fadhi ku dir bacaan fadhinaa. Jiirka maaragta markay mukulaashu aragto haadka uguma soo dega, saasa usoo qabsataa qoorta.
Noqday.
Maya, gabdhihii ay jooga qurbaha raggii Soomaaliya saa ku noqday.
Ha, yes.
Marka waxay
Haddaan ku ogolahay, iyagaa soo haado.
Ragguna may ku haadaan marka gabdhaha Soomaaliya jooga dhan soo gurtaan marka.
Bisinka iyo tabaaraka miya halkan ragga taga mataqaanaa? Dhalinyaradu dhalinyaray helaan moogta.
War anu magac baan ka hadlayna, waxaa magac lahayn ma rabna deeno. Magac baan ka hadlaynaa.
Kuwa waaweyn baa sheegaysaa.
Ha, fanaaniinta magaca la wadankii jooga ma soo gurataan idinku?
Ma, fanaaniin.
Ma soo gurataan dii sida naago gabdhahan kale usoo guranaya, agana iga kanta qurbaha jooga wiilasha fanaaniintaas usoo guranaya reeraha lahaa.
Alleli alleli, naaga afka makuu gashi baga.
Baga maahan, anigu waxaan ahay dhexdhexaad baa anigu ahay. Marna lagama yaabo anigu haddaa adu khaldan tahay waxaan ku leeyahay waad khaldan tahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa gabdhaha Soomaaliya ku dhaqan oo reerahooda ilmahooda haysta, gabdhaha qurbaha ka tegaya ha u daayaan raggooda.
Odayaasha ka taga qurbaha oo halkan kaga taga islaamahooda oo yidhaahda Soomaaliya guri baan kasoo dhisaynaa, oo ayuutada iyo alaabaha iyo xoogaaga shaqeeyeen iyo qaata iyo waxay doonaan isku culubta oo xagga taga, gabar yaroo 14 jira dhab.
Maxay u hayaan marka? Waayihi halkaanuu yimaadaayo 3 sano markuu jooga buu maalin aadayo, muxuu u hayaa?
Bil fasaxa. Bil fasaxa.
Cimri degdeg buu ku rida gabadhaasi, reerkiisina wuxuu geliyey koome iyo wareer.
Biil buu u diraa. Halkan markuu yimaado mataqaan waxaa ku dhaca islaantu halkan ilaa waa ogtahay, ma ogtahay xoogaaga usoo dhaca isaga Dhibaatada ka raacda raggaa haddaa og tahay.
Waa ogahay aniga.
Dhibaato xun baa ka haysta.
Awowgay baa saa sameeyey.
Mataqaan dhibaatada ka raacda? Laa ilaaha illa Allah. Lacagta mataqaanaa, ma waxaa mood inuu lacag u diri karo?
Waa ogahay.
Naagtii xagguu kaga yimi moogtahay, xaggana naag baa u joogta iyo ciyaal, xaggaana mid buu wuxuu ku yidhi koob ma joogo, telefoon kama qaban kara halkan markuu yimaado oo xaafadii buu jooga, shaqan ku jira, gaalaana jooga, xilligaa hay soo wicin, waa la ballamaa. Naag Soomaaliya joogta saacadaha baa iskhilaafsan, saacadda dadkan qurbaha jooga xilliga iyo xilliga Soomaaliya Saacadii ba iskhilaafsan, soo maha?
Waa ogahay.
Mataqaana dhalaalow waa soo wacaysaa, intii uu la joogay oo dhanna wuxuu ku akhriyayay gaalada haddii markii aad la joogtay dadka caddaanka ah adoo la jooga haddii telefoonka shaqada waa lagaa cayrinaya, na ina adeeray shaqada hayga cayrin buu kasoo dhaadhiciyey mogta.
Kusoo qufulay.
Wuu kusoo quflay. Iyadana dhib baa haysta, waxaysan kala garanayn saacaddii meeqa saac bay u tahay. Hadda Australia joogaa, balaayo America joogaa, London buu joogaa. Innagaaba kuwa kan meelahan Sweden iyo Norway iyo baa ugu rono, hal saac bay kala horeeyaan moogtahay. Kuwaas waxa weeye 8 saac markay tahay baa qaybtood hurdada ka kacaan.
Hadda wanaag miyaa marka? Way adiga kooma ku jirtaa, islaantaadii halkaas hadaa doonto xoogaaba dhaqdhaq baa uga soo tagtayo, iyadoo waxlabaa kasoo tagtay, rafaad bay ku jirtaa. Tii halkaan raaxa kuma haysatid, ma reerkaaga ilmahaaga iska dhaqatid oo ilmahaaga haysatid oo gurigaaga haysatid oo hanti carruurtaada u samaysatid, maxaa laba kaloodinta kuugu wacay?
Aniga maanaa ay sheegaysaa?
Ma raggaan sheegaya anigu, adiga maa dee adigu soo raggii ma tiid adigu.
Raggan ka hadlay aniga laftigayga waxaan ogahay inuu barnaamijkaas barnaamij fool xun oo fool xumo ah oo ceeb iyo balaayo tahay.
Inta gabar ooyeysa Inta gabar ooyeysa maarka Soomaaliyeed oo qurbaha maanta ku rafaadsan maaragta?
Laa ilaaha illa.
Maaragta horta?
Wallaahi haddaa og tahay Batuula Surya taariikhda lagu dhigay mataqaan?
Waa ogahay aniga, waa ogahay.
Taariikh xun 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 buu ku dhigay ninkii.
Waa ogahay.
Halkaa inta kusoo guursaday, uur iyadoo yeelatay buu wuxuu yidhi guri baan kuu dhisay, waxbaan kuu dhisay, guri kiraa buu uga soo tegay. Aqalkii danta waxay ku kaliftay aqalkii inay dib u gadato oo kiradii ku bixiso, dib ugu celiso. Ilaa halkan markuu yimi tiisii buu la joogaa, telefoonku ka qaban waayo, waaba ku dhegeystay.
Hadda maxaa talaa marka? Hadda aniga adiga maxaa talaa hadda?
Hadda waxaa tala ah qolo kastaba inay iyagu is iimaansadaan.
Soomaaliya kuwa joogana inay raggooda iimaansadaan oo iyagu is haystaan. kuwa
Aysan Yurub u qartaagin ilaa hadhow baa looga soo tegayaa kuwa Soomaaliya jooga. Gabar kasta Gabar kasta hadda way maqlaysaa Soomaaliya joogta.
Maya, saas maaha.
Marka lasoo guursado oo nin halkan ka tegay uu guursado, guriga iyo aqalka uu u dhigay bay dib u iibinaysaa, kirada ku bixinaysaa.
Hay, hadda maxaa usoo jeedinaynaa marka talo?
Tale waxaan usoo jeedinaynaa kuwa halkan joogana caruurtiina ilaashada oo caruurtiina odagaa markaa isku kacdaan ilmaha yaan dhexda laga siiban. Taas waa mid. Kuwii kaleeto oo xagga inta u duuleen Soomaaliya, gabdhaha anigu hal baanba la yaabay dee nimankan inta xagga waxbay kaga imaanay, gabdhahaba iigu daran, waa la soo tegayaan, halkay imaanayan, waa ku dhaleen, markaas ilmihii faagankay qaadi kari mayaan tabcaan waxba, ninkii haddii la doono waa silic baa ka haysta, dhibaata ka haysta, idinkuna waa xanuunsantii. Ilaahay caafimaad hayn siiyo. Waxaa kaleeta aan dhahno mana asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waanu idin salaamaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa intaas waa kaftan qaraaxo asxaabta sharafta.
Dad baa dhiig inta ku karo comment iska soo hormarin doona, way saas maahan, saas maa seeftiina gadaal u cashada waa kaftamaynaa.
Waaba ogahay gabdhaha Soomaaliya jooga oo inta lasoo guursaday gurigii kirada dib ugu bixiyey ee muxuu ahaa sariirtii iyo tawleedkii iyo armaajadii dib kirada ugu bixiyey. Gabdhahaas horta waana soo caayi doonaan. Qaybina waxay dhihi doonaan bagax sax run baa ka hadashay.
Mana caayi. May wallahi gabdhaha Soomaaliya.
Kuwa Kuwa halkan ka tegey, dumarada halkan ka tegey oo nimanka soo guursaday iyo nimanka halkan ka tegey oo haweenka soo guursaday, nin dembi weeye. Laakiin waxaas niman baa naaga guursan jiray, laakiin hadday lacagta bixiso dee iyagaa guursaday.
Waa iska caadi da.
Ha, waa iska caadi weye, dembi maaha. Dee anigu waxaan uga jeedaa waa ku guursaday, markaa lacagta markaan bixiyo dee anaa ku guursaday, macnaha saas weye.
Dhib ma lahan, caadi weeye.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan idinkaga tegaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa ka hor oranaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Bye bye.
Haydho.